Odayaal dhaqan oo ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa afar neef oo geela waxay ku wareejiyeen ciidamo la magac baxay Badbaadinta Hiiraan oo ku sugan Beledweyne. Odayaashani ayaa afartan neef oo geela waxay ku wareejiyeen golaha kacdoonka ee gobolka Hiiraan.
Waxa gadaasheenna taagan wax buuran ma aha, waa wax yar. Wakhtigaan ugu gabaabsi noqday. Intaas waxaan rabnaa waa hilibqalkii maanta ciidanka, geelii ka waaweynaa iyo xoolihii ka tirada badnaa iyo wixii loogu tala galay dhammaan xaqudirirka waa diyaarsan yihiin, waana lagu kala maqan yahay. Intaan waa quraacdii ugu horraysay. Waxaan rabnaa dadku marka inay sidaas u ogaadaan. Nin walba waxaan faraynaa oo aan leennahay: war dalkaan adaa iskale, war waxa in lagu dullaysan la rabo waa adiga, waxa la dullaysan rabo waa aqoontaadii, waxa la dullaysan rabo waa waxbarashadaadii, waxa la dullaysan rabo waa naftaadii iyo berrito mustaqbalkaaga. Jiilalka halkan taagan waa dadkii berri mustaqbalka dadkaan xukumi lahaa, waa dadkii dadkaan muxuu ah u hoggaamsami lahaa oo hoggaamin lahaa weeye. Annagu waa idinku soo sinnay, adinkaa berri mustaqbalkii ah, ka dhiidhiya xumaanta, ka dhiidhiya.
Waxaan keennay wax yaroo quraaca. Runtii geel buurbuuranoo saa u waaweyn maaha, laakiin waxaa la yidhi geel wixii ka weynu waa xaaraan, wixii ka yaranu waa xaaba, waa on geel waa yaryar yahay, waase quraacdii, quraac waa gooyaa. Waxaanan ku wareejinaynaa Jenaraal Korneyl Maxamed Cabdishiraaw Dhiibey ku wareejinaynaa. Waxaa kaloon rabnaa in halkan baaq dheer iyo baaq dhow aan u dirno dhibkan dadkii keenay oo ku lugta lahay, kii horena abuuray, kii dhexana joogay, haddana wada waay. Waxaan diidaynaa waa dadkii meeshaan aan hadda taagannahayna keenay, waa dadkan ka soo hor jeedno. Deegaan ahaan waxay u dhasheen Hiiraan, ma diidayn inay dhalasho, annagay nala dhasheen kuwaan halkan taagan ay abti iyo adeer iyo wiil u yihiin, laakiin waddada ay ku socdaan ayaa naanfici weyday. Ma naafacdaa waddaday ku socdaan? Walaalihii soo raacaan leenahay, laydima diiddana, soo raaca, laakiin go'aankaad qaadateen ma aha kii saxda ahay. Waxa saxdaa bulshada, Jenaraal Xuud, culummada, gabdhaha, aqoon-yahanada midkay qaateena saxa. Waxaa la yidhi, Soomaalidu tidhaahdaa, wadar iyo waaxid yaa waalan, wadaraatiina waaxidka soo raaca. Waxaa kaloo halkan baaq uga soo jeedinayaa ciidamada Soomaaliya oo dhibaatadiinna idinka dhashay sidiinoo kale, idinkoo askar qorta weeye, dhibaatadiinna ka dhiidhiye ee aan dhiig ku daadin ee hawshii la wareegay ee midida daabka qabtay, kuwii idinka soo hor jeedana badbaadiyey, ayaguna badbaadiyey, naftiinnana badbaadiyey. Ilaahay baa wax badbaadiyena, waa u mahad celinaynaa.
Dhinaca kale waxaa ka mahad celiyey xoolahan lagu wareejiyey hoggaanka kacdoonka gobolka Hiiraan.
Waxaan salaan qaaliya nigaga wadaa Jenaraal Abuukar Xuud. Marka waxaan annaga duurka u galnay waa dhibka lagu hayay dadkeenna iyo qolo meel ay ka timaadaan aqoon Hirshabeelle ah. Marka waxaan mahad u celinayaa odayaasha reer Beledweyne hadiyaddan qaaliga ah oon la heli karayna siiyaan. Marka daal badanna waa hayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Si kastaba ha haatee, xaaladda magaalada Beledweyne ayaa maanta degan, iyadoo socodka dadka iyo gaadiidkuna ay si caadi ah u shaqaynayaan.